Banaanbaxa lagu taageerayo gafanaha ismaamulka Wajeer ayaa ka dhacay magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Warkaasi waxaa magaalada Wajeer inooga soo diray waryaheena Siyaad Ismaaciil.
Banaanbax ballaaran oo ay ka qayb qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa uu maanta ka qabsoomay ismaamulka Wajeer. Banaanbaxa oo lagu taageerayay gabanaha talada hayo ismaamulka Wajeer, Maxamed Cabdi Maxamuud, ayaa waxaa dadweynihii ka qayb qaatay ay dhammaantood carabka ku dhufteen in uu xaqdarro ahaa go'aankii ay maxkamadda ku laashay guushii gabana Maxamed Cabdi Maxamuud, iyagoo sheegay in go'aanka uu yahay mid lagu mijixaabinayo maamulka iyo waxqabadka gabana Maxamed Cabdi Maxamuud.
Ka cunnahay xakaamadda sare ee maalin dhora xaqdarrada goysi. Gafnaan soo doorannay haddaan nahay reer Wajeer, gafnaan ku faraxsannaan soo doorannay. Xakaamadda reer Wajeer aan u dan yeelin, xaqdarrada goysi, wax shaqadeeda aan ahayn ka shaqaysi, cilmi aan loo dirsanin wax ka sheegti, shaqadeedii ilowday, Wajeerna balaayo ka kicisi ayaan ka xunnahay oo nacalladaynaa.
Waxaan nacallada maxkamaddii guushii Wajeer gaartay wax kama jiraan ka soo saartay oo wax kama jiraan tiri ayda oon caddayn wahaynin maxkamadda Milimani waa nacladaynaa.
Dadweynaha qaar oo ay wejiyadooda ka muuqdeen caro ayaa guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ugu baaqay inay baaritaan ku sameeyaan gabanihii hore ismaamulka Wajeer, ayna dib u soo celiyaan hantidii uu ka lunsaday khasnadda dowladda.
Rabnaa former councillor iyo anti corruption inaad heshiis ka dhexeeyaa caddaatay, maxaa yeelay lamee yaroo 3 kilometer ah oo townka ma ogi former councillor 30 something billion, former governor 30 something billionka loo dhiibay lixda constituency oo bannaanka laameygan Wajeer townka ah waxaas ka qabtay male. Anti corruption waxaan rabnaa inay ninkaas raad raacda, inay maxkamad soo joojiso, maalka Wajeer ay ka soo celiso. Tanna waa aydana waa anti corruption aan siinaynaa.
Odayaashii ka qayb qaatay banaanbaxaasi ayaa ugu dambeyntii wacad ku maray in ismaamulka Wajeer uusan mar dambe ka talin doonin siyaasi ku sharaxan xisbiga mucaaradka, iyagoo sheegay inay u bogeen maamulka iyo waxqabadka gabana Maxamed Cabdi Maxamuud.
Waxaan dadweynaha iyo dowladdaba u sheegaynaa taarikh 8 bish 8aad inaan doorannay Ambassador Maxamed Cabdi Maxamuud oo gafana Wajeer u dooratay. Maxkamad kastoo soo celisa Wajeer waxaa gafar u ahaana Maxamed Cabdi Maxamuud. Dowladda ay ka shaqay dhab maxkamadda Milimani oo fina ka shaqaysa iyo lacag gurasho waxay iska samayntahay dadweynaha isku dirta. Mar aanan Wajeer ODM ay gafana ka noqona ma jirta. Bakteenan ODM Wajeer gafana ka noqona ma jirta. Reer Wajeer waxay goosteen Maxamed Cabdi Maxamuud gafana u ahaada. Waxay goosteen mar dambe Jubilee ODM meel xukmin ay goosteen.
Siyaad Ismaaciil, RTN TV, ismaamulka Wajeer.